Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee ku jira xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa ku wareejisay guddoomiyaha xaruntaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi raashinkaheed ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixisay wasiirka wasaaraddaasi, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyada oo sheegtay inay ka duulayeen qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qorsheeyey wasaaraddaasi in wax loo qabto dadka baahiyaha gaarka. Mar ay amuurtaasi ka hadlaysay waxay tiri:
Annagoo ka turjumayna mandate-ka uu noo siiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee hogaaminaya dowladdan aan wasiirka ka ahay, in aanu dadka nugul meel kastoo ay joogaanba awooddayada aanu gaadhsiino wixii waxtar u ah iyo inaanu ka warhayno dhibaatooyinka iyo baahiyaadka kala duwan ee ay qabaan, ayaanu waxaanu u qorshaynay inaanu intii aanu awoodi karno aanu meel walba ku booqanno, kana qayb gelino wixii meel kastaba nooga yimaada. Waxaan leeyahay, mudane, waa 100 kartoon, maaha tii ugu dambeysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu xiriirkeenu sii socon doono inta aanu joogno, fulina doono inaanu ka gaadhno baahiyaadka bulshadayada kala duwan ee ku filansan dhammaan gobolada dalka Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa.
Deeqdani waa deeq wanaagsan oo aad iyo aad wax uga taraysaa xaruntan aa ugu tala gasheen, sacaadatul wasiir. Waanan kaaga mahad celinayna, waan idinka mahad celinaa adiga iyo tiimkaaga iyo wasaaraddaadaba. Runtii baastaduna waxbay ka mid tahay shayada uu qof kasta oo jilicsan uu cuni karo, uu ka wanaagsan waxyaabo fara badan. Markaa runtii aad iyo aad baanu, sacaadatul wasiir, kuugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu ku bogaadiyey wasiirka tallaabada horumar kale ay samaysay muddadii xilka haysay ee ku aadan dhinacyada arrimaha bulshada.
Runtii waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshadu. Waa wasiir runtii aad iyo aad uga howlan arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee jilicsan leh. Marka uu qofkuna dadka jilicsan ka warhayo, Ilaahay wuxuu siinayaa miisaanka xasanaadka ayuu ugu darayaa. Wasiirkan isagoo maaragtay heegan u ah waxyaabahan aad iyo aad ula yaabo waxaa ka mid ah labada habeennimo weli forever maynaan arag wasiir dadka dhaxantii dhacaysay intuu ka ururiyo bustayaal saaraya. Weli maynaan arag taariikhda Somaliland. Runtii aad iyo aad waa wax laga naxo weya, waa wax lagu farxo weya, oo runtii qof xanuunsanaya oo dhibaataysan oo aan ismaamuli karaynin oo busta la siiyo, wax aad iyo aad looga naxo weya. Kolkaad eegta haddana qofkii wasiirka ah ee runtii bulshada u qaabilsanaa oo labadii habeennimo hawshaa qabanaya, oo wax aad iyo aad loogu farxo weya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.